Ciise Muuse hadduu naarta jahanabo galo uu yidhahdo saddexdaa xisbi mid baan guddoomiye ka soo qaadanaya, annagu codkaygu Ciise uu tegaya. Taasi waaba shaki male. Laakiin Ciise iyo Habar Yoonis iyo Cidagale ma isku codaynayaan? Taasa sheekadu ka taaganta. Maanta hadduu Ciro yidhahdo musharax baa, ma u codaynaya? Habar Yoonisna hadday maanta tiraa Cidagale, ma u codaynaya? Dantooda niya u eegtaan, iskuma codaynayaan. Iminka jiirday sixkan waxaan waa wax ay Habar Yoonis xoqotay u shaqaynaya. Wallahi inaanay isku codaynaya bilaah. Imikada 6 bilood beertaa kala taagan yihiin.
Tahay Cirrimka wuu caddeey musharax baan ahay buuri, codka lagu kala baxay waa ka Subeer Awal.
Waa run.
Mar hadduu Cira caddeey Garxajis waa musharax, aduu maxaad ugu kala qaadaysaa Cidagale iyo
Dee inaadar ma kala qaadayo. Cidagalaa doonaya positionkii, soo maaha? Anigu ma kala qaadayo, iyagaa iskala qaaday.
Dee Ciraba wuxuu yidhi anaaba musharaxa, soo Habar Yoonis maaha?
Hayo, codkeenu inaga waxay nagu jirtaa.
Dee codkeenu inagu waa inaad Cira ka dambayso.
Haye, reerka ma wada soconaya? Hadhow ma hubtaa inaad inay kuugu
Adu Cira adu ma waxaanad ogeyn bu Cira ogi.
Anigu
Taasi wax badan bay ogtay, waa xogogaal.
Wallaahi codkooga ma
Ma Cira odhan lahaa haddana Cidagale la socda musharax baan
Weeraro haddii aan u faahfaahiyo, markaa ka dambaysa aanay weliba Subeer Awal uu ka dambeeyo Cabdiraxmaan Dabareeg, hadal iyo hilbaba kala qalan.
Haye, Cira haddaanu Cidagale isku hubin miyuu odhan lahaa anu musharax miyi?
Dee ma idhahdeen, dhegeyso, markaasay ka dambaynayaan oo iyagana lagu dhisaya, waa loo ballan qaadaya waxa meeshan.
Cishar Cira musharaxna muu doonayna arag weerar quluxquxdan aad tutay unbuu ka cararee, kaar baad qabtaaye. Kolba daasadihii adhigaad meelaha uga tumaysa reerkan dhane noo reer abtiga ee baashi fahmayni reerka inaad quluxquluxda ka daa.
Dee soo kaa Cira yidhi anu musharax baan, anu intaasumaan doonay.
Waar waa daasadan yareed meelaha ka gargaraacda in adeere maad ka daysid reerka inkaar kaaga dhicine.
Dee ka dayn maayo, anu walaalka Ciise Muuse tuka ku sitaa.
Walaalkaa ma qulux qulux baad ku saaraysaa meel?
Dee saan ugu saarayso taa durba la cararay, Habar Jeclaa dibadda la dhigay, yidhi soo tartama.
Balamka Ilaahay annad shaashadaa soo fadhiisanaya dhaylay filinkaaga waa fahansiinaya reerka iyo reer abtigaya ha u yaacina, waa qulux quluxdii arag weerar.
Maya, anu Ciro wax weeye meeshu waa la isku wareeray, Habar Jeclaa saddex xusbiya ilaa aan Ciro kaga yeedhisay musharax baan ahay. Garxayso istawu.
Toddoba abaaruu qaba wareedha qoladii imaka sube qoladii Habar Yoonis message baan u dirayaa, ma ogtay? Waree, arag weerarow.
Waa ninka Arab iyo ninka Arab hadda laga yeeri sugi dee inaan hadlay yeeri sugi.
Waa reerkii Habar Jeclo, reerka Habar Yoonis waa abtiyaashay, waa la hadlayaa. Arag weerar laba toddobadaada xaraf waa siinayaa, akoon lambarkaaga yar waa gudbinayaa. Iska cibaadayso idhahdeen shantaada waqti iska gal. Arag weerarow, reerkana qulqulcud ka daa.
Xagga saadka u dhowow baad leedahay.
Haa, tacaamkaagaa yar iska fadhiiso, xaggana joogga ila waa adigan wada unoo cidi kaama sadroone.
War jooggii Arab baa xaday, jooggii ma yaallaba.
Ina allaahu weyn.
Soo sheega wixii ku jiray.
Waaba kaa Khadar dhukur baan jaarnahay, habeen dambe waan u tegayaaye.
Joogga waxaa idhi madaxa geel baa ku jiray.
Lambarkaagaa yar waan kala hadlayaa ee reerkaa qulux quluxda ka daa inaadeer.
Ka dayn maayo mar haddaan Ciro ka yeedhisay musharax baan oo Habar Jecla dibadda u tuuray.
Dee inaadeer Jabhad adagna ma haysid.
War jabhadeeda Jabhad ka xumi ma jirto.
Family biiso.
Jabhaddaa madaxweynaha heeraysa ee Ciro banaanka dhigtay yidhi aanu musharax baan ahay, Ciise Muuse u qaata sunigaa sunigaa Habar Jecla soo afjaray ma.
Wallaahi bilaahi Tallaahi waa fahansiinayaa arag weerar jabhad inaanu hayn ee qulux quluxdaa yarun ay ka yaacayaan reer kaa dhammays Garxajis, ma garanaysaa? Jabhad buur geli karta ma haysid, mid macaa islaan yar xagin karta ma haysid. Arag weerarow, ma fahatay inaadeer?
Haye.
Tii sidii barigii tii aanu samayna macaa islaanta yar tabcaysay, mid macalaa islaan qus wax kaga siin karta ma haysid adigu.
Anuma islaamaan layna marka.
Yaa.
Islaamaan layn kari mayne.
Dee inaadeer biisadooda iyo qarashkoodana ka bixi maysid. Anaa toos u fahansiinay nimankaa Garxajis inay cidla la joogto. Haddii kale iminkaad dhowda qulux quluxdaada yar aan wax kuugu shubay, reerkaa ka daa inaadeer salalka.
Dee inaad waxa weeye aduu jabadaada yar samaysa Arab baa tahayo islaamaha la hadday adugu.
Dee inaadeer heedheh, anna waan fahansiinayaa filinkaaga, hawshaadana iska wado.
De waayo Arab oo adigu wax weeye ama wax weeye jabadii yara islaamaha leynaysay samayso ama xusbi soo hel, dabeetana aniga codka iga soo doono, aan wada dhiilgarayno. Adigu inaad idacayeysa macna kuu samayn mayso. Xusbigaaga ka ahiya Habar Jecladaada Ilaahay kula xejiyo. Masaajidka halkaa ka galday maxaa ku waalay?
Arbay hawshaa waanu isfahanoo iminka labadaa dhanba waa ka afuufaynaayo.
Jabhadaada yar inantee shaqayn mayso, waxba naga guri maysaa.
Walaali jabadeeda siyaasiga iyo tayda kale biisaduba way shaqaysaa, adii taada islaamo oo ha shaqayso.
Ar waa soo istaadhayaa iminka, waa soo istaadhayaa.
Soo islaa kulli laba islaamood umaad is arki doontaan.
Maya, maya, arbay wallaahi suuqa Waaheen bay toos u galaysaa iyo ka gobonimo.
Dee soo laba islaamood wax ka badan is arki maysaan.
Arbay gobonimiyo wallaahi waxay afuufaysaa iyo Waaheen iminka triibkan.
Dee soo gal waaye, islaamaha iska kaa celina anagu cid jabadaada islaamaha loo soo diraa.
De maxaa islaama soo diri? Wallaahi uuda idaacadda iyo ilaa xero dhiigtu waa
Wallaahi islaamun baa loo diraa. Jabad baan samaynaya baa tiranaysaa, tira islaamaha kula dagaalamayba.
Ar ma fahantay?
Marka aduu jabadaada islaamaha waa loo baahan yahay, diricii soo xidho, islaamaha isku soo halkaas soo istaag.
Laakiin awow qulux quluxdaada.
Dabeetana markiiba waxa weye waa lagaa soo rogay ilaahay markii.
Wallaahi nimankaa Garxajis qulux quluxdaada yar waan fahansiinayaa, dib loogu yaaci maayo haddaad arag weerar caga dhigan.
War aduu Garxajis dhaafiyeen noqon maysa, adoo orodoo waxa weeye habar jecladaada ku daba fayl.
Alla
Ninkana jabadaada islaamaha soo samay.
Wareedhe, wareedhe, annaga Garxajis afka iyaga ku hadli maysid. Haddaad habar jecel waxbaan ku darsan yahay ninkaaga arag oo sodonadii kaga diiday xitaa waa ku maqlay, hoostaan kaa dhegeysanayay.
Wallaahi deg.
Saacad diiday.
Weeraro qorreerow, adaa uu kaa difaacay le arag weerarow reerka ka dhine.
Arag weerarow.
Iskaga qaadanaysaa adaa uu ku
Waa tuu Nabi Muuse.
Iskaashigeena yaan ku xumaan.
Wallahi wallahi saa waa tuu Nabi Muuse sheegay kor uga baxba.
Wallaahi bilaahi wuxuu kaga yeersiiya saacad ku darsan maayo, yoom ku dari maayo, markiiba way isdhiibeen. Hadda waa daasad maran, qalax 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 qalax. Har inaadeer, war arag weerar hawshaada iska wada, xaal baanu ku siinay inaadeere.
Waar uka waaryaahe, war balukaadiya baashi waa waasheen meeshii.
War arag weerar hawshaada iska wada inaadeer.
Arag weerarow, doorasho aan loo joogin inaad ka sheekayso ilaa maantay dadkiina aa waasho waa wax laga yaabay dee.
Waa ninkan uu shaqaynayaa arag weerar, cumaamadiisa lama haysan karaa, lagu horbaydhaniyow.
Waniyow waxa weeye doorashooyinkan weli lama gaarin, doorashooyinka ka sokeeyey buu ku hadlay madaxweynuhu. Isagana shantii sano u dhamaysanayaa, musharaxna waa Xirsi.
Saacad wallaahi ku darsan maayo, wallaahi bilaahi waa annagu waanu qornay dee, haddii lagaga yeersiiya waa saxeexnay, saacad ku dari maayo, kow, laba, saddex.
War waxaa madaxda waa iska idhahdaan Muuse Bixi baan hortaagnay madaxtooyada anagoo taagan oo la dhaaranayo lahaa hal maalin lagu dari maayo.
Naga aamu.
Sano dhamaadana waa lagu daraa, waxa la oranaya arrimo kale siyaasadeed waxbaa jiro oo muranaa jiro oo waxbaa la xilinayaa iyo
Annagu waxaanu markhaati ka ahay inaad sikin ku darsanayn uu halkaa shalay ka sheegay.
Dee hadduu ka sheegay soo nin kasta meesha madaxweynihii soo ma idhahdo ku darsan maayo, hadhowna waxaa la oranaya waa lagaa maarmi waayo, deeto waa lagu daray, annagaa ku maxmuudna laga oranaya adigu kuma darsanba.
Oo saw ka jooga dee ugaaskii, ugaaskunbaa halkan siidhiga yar qaadanaya, waad cararaysaa.
Dee ugaaska xagana oga cararaa?
Ugaasku waa u dhisayaabe soo naga Ciise Muuse waa ogolaaday.
Ugaasku soo kan dhisaya, anna aan dhisayo, xagaan uga cararaa? Adigu soodigii xagga adigu bariga aaday ee bahasha haddana wax 60 digrii bay saa u wareegtay bahashu leeyahay.
Maraykanka nimankii Garxajis waa wada qayraynaa ba ilaahay markii.
Waraadhe.
Halkaa waa isfahanteen ugaaska.
Arag.
Waan isfahnaa arabo adiga tolkaa ka tallaabsaday ee ha soo caban.
Waar anigu nimankaa xabuusha wax la leyniyow.
Waay waay, ha soo caban.
Saddexda gaadhina mid baan xaggaa la
Waarba labadiinoo nasta balniyo cabaar dhan baa hadlaysa.
Waar waaye waaye waaye, guddoomiye ku.
Waa nimayow, waan islaamaya dhammaantiin. Arag weerarow, aniga adigu goortaan shiraakada noqon anu garanmayo moogta, xisbina ma wada lihin, siyaasadna iskuma kaa jirto, xagaad annaga kaararka noogu
Waxba mooga adu Muuse Carraa tahay oo waad dhagabeesha.
Dee maan dhiga beelinaya ma wax
Muuse Cabdalle telefoon kaama qabtaan adiga.
Ha ha, waar update ma update ma
Update ma tiyaado Muuse Cabdalle telefoonka, Muuse Carraa tahay lixdankii baa dhagabeesha adigu.
Wareedhe dhiyow.
Adu waxa moogid, adu waxa moogid Muuse Cabdalle telefoon kaama qabtaan adiga. Muuse Cabdalle soo wareysa adiga.
War waa iska hadlaysaa, dhegeyso, anaa siyaasadda hagiye.
Waar waxa moogid, waxa moogid, waxa moogid Muuse, waar waxa weeye Muuse Carra dhiga beelay lixdankii waxba la weydiin maayo. Muuse waxa weeye Muuse Cabdalle imka taliya.
Horeedha in telefoonadii la bedelayba ma ogaba.
Ma oga, muu dheganaayay ilaahay markii.
Frequency-gaaba waa laga guuray oo Muuse Cabdalle.
7 cisho kadib buu Cira daawadaa, wuxuu ku leeyahay Cira Muuse Bixi ma weygii.
Waa sama samatal maxaa ninkan muxuu ahaa sama inaad anu kaadi dee caawa dhan baa hadlaysay. Arag weerarow, annagu siyaasadna ma wadaagno, isku xisbina ma nihin. Xisbiga nin baa guddoomiye ka ah, sharaxna isaga ka noqonaya. Dee dita reeraha haddaad xoganayso, reeraha aad xisbi bal horta la imow Markaa xisbi la soo baxdo, dee markaa reeraha waad weydiisan karaysaa, Garxajis hadday tahay iyo hadday Awal tahay iyo hadday Habar Jeclo tahaba.
Waar wadani, waar wadani buu doonay ku tartamaya golaha dhexniyow.
Aniga adiga niyo ma naqaana waxa ka sheekeynaysa wadani wadani.
War waa War heedha da Muuse Carroydoos miyaa falantira waalanti?
De ma falin, adaa falan. Maxaad ugu darsataa?
Adaa falan oo Waalan oo wax wey dhaga beelay afar qof baa adu madaa codayaba asaasa lagaa weydiiyey.
Waxbaad ugu Aniyo waxba nagumada darsane wadani.
Dee adu madaa codayaba, adoo xitaa Muuse Cabdalle madaa wax ku darsaday.
Waar dhegeyso.
Xitaa hal qof oo xitaa qori rida waa tii laga waayey, laba islaamood oo karoona ku dhacay baan arki
Mujaahidkii
Arag weerar nimankii laashashka loo iibiyey xaggaa la yidhi dekedaa kalluunka ka gurta baaruhayn.
jiray isagoo liibaan War maaha wax war wixii waa karoona laayeyba berigina karoona dhacay.
Wareedha.
Arag weerarow, arag weerarow, reerka ka daa ku socone bartaa Sacad Cabdilla Sacadku inagu jiraan bay noogu jiraanoo madaxay noo saaran saaxiib.
War reerkii karoona intii dhimatay maaha, intii kale waa kuwan way kadeedayiin, way dhegalaayeen.
Wallaahi madaxay noo saaran ka daa saaxiib.
Sheegayaa siyaasadda aad ka sharqarinaysa baryahana kolba qolahaas ku qaadayso. Xisbi baa banaanka ku yaala oo xisbigaasna waa Kulmiye, la soo bax markaa codina weydiiso, laakiin xisbiga Wadanina booskaagama banaana.
Ninkaas hadalkii soo xidhay.
Dee
Wuxuu yidhi waxa weeye, halkay maxay nagu jiraan baad.
Kaahna waa dhegeyso, kaahna waxa weeye dee booskaagama banaano, Arab baa guddoomiyahan ah.
War Arab waa hogaamiye, guddoomiye kama ah, miyuu faliyo?
War waa guddoomiyaha ku xiga wey.
Warag way dhegalaayihin.
Waar halkaa arag weeraro waa taataaban dee, annagu nimankaa waxbaanu wada leenahay, xabuushahan anagu soo dhex dhicine.
Hayda iminka laftiisa waxaanu garanaynin.
Ninka la yidhaahdo Waa Samatalisow.
Xisbiga kaan la yidhahda structurekiisa xitaa garan maayo.
Wareedhe Samatalisow.
Ninka la yidhahda qabyo tire wuxuu taagan yahay halkii Xirsi taagnaa, hogaamiyaha xusbiga Kaahweye maaha guddoomiye maaha.
Annagu waryaha Garxajiskaagaa maad iska jiidan, annagu hadday doonto.
Soo xisbiga
Tahay u sheeg de kan wax weeye Musacree dhegahana.
Waar dhegeyso niyow, hogaamiye siduu u ahaa soo iminka guddoomiye dhan muu noqon Xirsi? Dee qabyana berri saasoo kale uu noqonaya.
Dee taas waa lacalle wey.
Waaba isagu waaba guddoomiye ku-xigeene, xagaad uga boodaysaa adigu?
Waa Samaran wey.
War anyway waxaan ku yidhi
Asalaamu calaykum.
Aniga de war waa no update ma Cabdixamid.
Waar adigu aragweerarow booska
Mudhi yara gal adigo update batid, mudhi yara gal.
War abdheedaadaan hayne booska gadaalka.
Ma mudhi yara galtayna, mudhi yara gal. Kadeeday waa Musacre beri hore dhaga beeray wey.
Yar yaray siiya.
Karoone dirqi kaga soo badbaaday.
Haa, yar siiya.
Ah, siida Maxamed, adna qolomaad.
Haa, anigu waxaan ahay nin Garxajis Cabdi Ismaaciil.
Ha, Cabdulla Sawar waa nimankii la dheereeyay, soo dhow.
Hore islaami ahaayeen. Dhammaantaad ba salaamantiin.
Odaygii madaxweynihii qaranku wuxuu yidhi anu musharax baan ahay. Markaa dee Habar Jeclo waa la tartamaysaa, codka lagu kala baxayo waa Subeer Awal. Waxaan maqlay inaad ra'yi ka dambaynayaan nimanka la yidhahdo waxa weeye Subeer Awale Ciise Muuse. Odayga Cirana waxa weeye wuxuu yidhi maalin iyo daqiiqad iyo saacad laygu dari maayo, doorasho way dhacaysaa. Haddii jeegaantaasi dhisanto dee wixii ka dambeeya Subeer Awal abaalkaa waa celinayaan, waxay ku celinayaan meesha Ciidagalo Garxajisa. Sideed u aragtaa arrintaa?
Horta inaan reebin sideedaba horta siyaasaddu horta waxa weeye baasha way gurgurtaa oo halkeed ma fadhiisato.
Baashu meel bay istaagtay baad leedahay.
Haa, kolba meel bay istaagtaa baashu. Inuu musharax noqonayo madaxweynaha waa kula soconnaa, laakiin madaxweynaha wax kororsiya kama ogolin, waanu sheegnaa, waxaan ku dhahaa kororsan laakiin soo sharax. Waaye marka horta codka
Marka miyaad isku ogeydeen inuu soo sharaxo?
Taa waa taas, haa, waa gedgo-aan inuu mar labaad soo sharaxayo.
Miyaad isku ogeydeen marka inuu madaxweynaha u dhexeeya Garxajis ee laba ee Ciidagale iyo Habar Yunis?
Waxaa jirta horta guddoomiyaha xisbiga horta Xirsi baa ka ah Xirsi, laakiin markii ay xilligeeda gaadho hadduu Xirsi wadan waayo reerkooda meesha waa ka tuureynaa, may fahamte?
Marka Ciise Muuse si de waayo dee imika Cire marka loo codaynayo dee wax weeyaan waxay noqonaysaa musharaxnimadii codkii ma ku haysa waa mayo, dee waa reerkii kula tartamayay. Marka dee Habar Awal baa soo gelaysa, waa runtaa, ku soco.
Aan dhameeyo. Horta waxa weeye markaad tartamayso meeshii aad doonayso xisbiga inuu sii haysto, waa inaad siyaasad la timaadaa, waa inaad kolba halka siyaasadda kula gashaa aad gashaa. Marka waxa weeye markuu madaxweyne musharax noqdo, haddii ay reerka Habarawa la yidhaaho aanu aragnay inay musharax lahayn, dee waxa weeye dee cududkii iyo codkiiba iyaga haya. Marka inaanu Habarawal dee xisbigii soo gelino waan ku qasbanaanaa si xisbigii wata meesha usii fadhiyo. Midda kale
Oo habar awala biriish ah ka dhigataan lagu tallaabo.
Waxa weeye codka madaxweynaha Ciro inay mar labaad noqon dhisaan Habarawal, ayaguna ay qaataan madaxweyne Ciro ku xiga, ay qaataan Habarawal madaxweyne Ciro ku xiga inay qaataan Habar Awal ayaanu doonaynaa haddii Ilaah ka dhigo. Waayo waxaa jirta inta badan siyaasaddu ma laha Xirsi markii guddoomiye laga dhigay waa xilli bay ahayd, xilligii waa lasoo dhaafay. Maanta xilli kalea la taagay oo Habar Awal maanta waxay leedahay dee musharax bay leedahay oo Kaah la idhaaho. Mid kalena way jirtaayo mucaaradda baasha la idhaaho. Way kala fiicantao mucaaradda labada waxaa fiicanta Habar Jeclo. Annaga ayaa noo fiican. Laakiin ta Habar Awal annaga nooma fiicna.
Wayda kadeedaysaa dee kastamadii iyo balaayadii iyo Berbere way mudahara, waa kadeed wey, way dhibayaan.
Bay waxaa jirtaa imika Habar Jeclo hadda mudaharaado bariga Burco lagu celinaya iyaga, laakiin Habar Awal Hargeysa way deganta, may fahamtay?
Hadda madaxtooyada horteeda bay kuu taagan yihiin.
Marka bahasha galbeed baan u sarreynaa maxaafidnimada. Marka waxaan doonaya insha Allah madaxweynaha Cirro ku xiga Habar Awal noqdo haddii Ilaahay ka dhigo.
Waryaar wixii way fahmeen qoladii Habar iyo qoladii Garxajis.
Haa, annaga qorshaha iyaga waxa weeye
Wadda nimankani waxay taageen Ciidagale ka horeeyo, laakiin Ciro meesha ku haya. Waa nimanku baasha siyaasadda way barteen.
May Ciidagala waa ka horeynaysaan, taas waxa weeye waa shakila.
Beeriyadda u leefleefayaan baaba ka helayba madaxtooyada yaana sii caqabadaynin bay ku leeyihiin, oonay waxoodii baasaa meelaha ku qorqorin.
Way horta waxa weeye bahasha waa siyaasad, waxani siyaasaduna waxa weeye bahasha kolba qaabka loo dhigo weeye iyo qaabka adigu uga faa'iidaysato. Bahasha waa qaabka looga faa'iidaysto, ma aha inaad iska socoto tiraahdo cid baan balan lahayn iyo cid baan axdi lahayn, ma aha. Bahasha waa qaabka uga faa'iidaysato weeye. Waxa weeye dee aa u wada socotaan bahasha kolba god bay fadhiisataa. Marka annaga qorshaha iyagii way isbedelay. Markaan mucaaradka ahayn qorshay ahayd, laakiin maanta markii meeshaan nimi qorshihii wuu isbedelay. Qorshihii waxay noqotay in haddii Ilaah ka dhigo madaxweyne Cirro ku xiga noqon Habar Awal Ciise Muuse. Saasaan qorshaha wadana. Habar Awalna markay markeeda dhamaysato, markaa nimankan Ciida galeen ay nagula dhisaan haddii Ilaah ka dhigo wixii Habar Awal yani.
Habar Jecla israacaan, haddii Garxajis iyo Subeer Awal israacaan, codkaa maxaa iska bedelaya? Waxaan ugu horreysiinayaa Samatar. Marka kaftanka laga tago, Samatalis.
Dee inaadeer baasha Ilaahay baa ka taxadiray. Waxaad tidhi Habar Xabuusho, halkaa waxaad soo marisay Samaroon, halkaa waxaad soo marisay beeshii Geedlabka. Dee inaadeer, maxaa hadhay? Waa intaa yaree dee leen Arab bari dee inaadeer bari dee ma dad baa kaa xiga? Dhul uun baa kaa xiga dee. Waa in yaroo halkana ilaa Qoolcaday, ilaa halkan yar dee Daad Madheedh, meeshan yar Burco, xaggaana waa 700 ee kilomitir ee dee dhulweynihii Xabuusho. Dee maxaa 10-ka subaxnimo inaan halkaa laysku gaadhin baan u arkaa dee anugu ku socda.
Marka waa dhacaynaaba.
Dhiga wallaahi naxashka ambalaas.
Waay.
Xaggana waan xidhaya xuduudooda xagga xasarna waan xidhaya, Orama soo tallaabi mayso, wallay ka tag.
Waay.
Qabtumaanay Abiy baan ku ballaminayaa.
Waay, inantaan u dhiibaya marka MS.
Waa baxayaaye horta ragga Arabda er meeshay doonaha raacaan in adeeradaa iyagu meelu hala goodee reerayayday daaya.
Ku soco.
Horta in adeer hadday Samaroon iyo Arab iyo Habar Jecel israacaan, horta Habar Jeclada la sheegaya dhanuu ninkaasi leeyahay dee Samaroon ba ka cod badan. Kaadh marka la qaatay lan kaadh baa lagu xisaabtamaya, dhul laguma xisaabtamaya. In adeer Samataliso waa kaadh wuxuu Garxajis iyo iminka kaba soo qaadba, for example Garxajis iyo Habar Awalo israacaanada Somaliland codkooga haaf bay haystaanba, haafka ugu dhan bay haystaan. Marka inaad sheekadu de way seexanayaan Arab iyo Habar Jecel iyo Samaroonba haddii saa noqoto sheekadu.
Maxaad ka fahantay Ciro? Anuu musharax baan ahay ilaa Habar Jecla waa musharax. Marka Subeer walba isku hadlaynaya.
Haayo, taa waa la ogaa horta laakiin sheekadu waxay ka xumaanaysaa hadduu yidhi maanta ciidan rode waxaan ahay musharax, Cidagala ma u Taasaa ku jirta inaad iskuma cadaynayaan.
Iyuu isku hadlaynaya marka?
Habar Yoonis keligeed bay istaagaysaa, Cidagalana bartaasuu ka baxaya, waayo dee Cidagala isku waday Soomaaliya.
Ciidagale haddii xisbiga loo dhiibo oo Ciise Muuse oo Subeer walna lagu soo dhiso oo Garxajis Subeer saa isku raacaan, ka war?
Haye, dhibaataduna inaad waxa ka jirta Habar Yoonis Cidagala ma u codaynaysaa? Anugu Habar Yoonis baan
Garxajisnimay ugu codaynayaan dee.
Habar Yoonis Cidagala ma u codaynaysaa? Ila weligeed way kaga baxaan walaale. Anugu dhibaatada ay haysataa waa tahay.
Miyaanay Garxajisnimo miyaanay ugu codaynaya?
Maanta haddaan isodhano Cidagala u codeeya.
Topiga ka leexinin arag qolka dhexbaad u tahay.
Waan idinka baxayaa haddaan maanta anigu Habar Awal anoo
Dadka fikirkii aad weydiinaysay uu ku wareeji.
Anigu Ciise Muuse anu eg, anu Sacad Muuse anay dhegeyso.
Inagu Ciise hadduu naarta gala waynu codaynaynaa.
Ma fikir aad leedahay
Anu su'aalaan leeyahay yarakaadi dee Samatarisow, anu su'aalaan leeyahay. Anu walaalkay Ciise Muusen madaxweyne ahayn baan madaxweyne la doonayaa.
Waa run.
Hadduu soo qaato guddoomiyaha oo waxa weeye Cira aan ugu codaynaynin Ciise Muuse madaxweyne noqdaan, Baha Muuse oo dhan baan soo kaxaynaya, Sacad Muuse Ciise Muuse waan ku dhisaya.
Maanta Subeer Awal Ciise Muuse hadduu naarta galana waynu codaynaynaa inagu.
Iyadoo Habar meesha fadhido waxaad leedahay ma waxaad leedahay waxa weeye Ciidagalay walaalkooda meesha fadhiya kursiga way ka codaynayaan.
Waan sidaan 80% waan hubaa Habar Yoonis Cidagalo way ka codaynaysaa. Labada maanta hadday Cidagaliya noqoto Ciise Muse, Ciise Muse Habar Yoonis u codaynaysaa. Horta anugu Habar Yoonis ma tarasgaraynayo.
Weeraro ka codayn mayno, ka codayn mayno, waan saaraynaa meesha.
Wallahi waad ka codaynaysaa. Na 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 na, Habar Yoonis danteeda eeg. Annagu Ciise Muuse eeg, anigu naag Sacad.
Wallaahi billahi waan saaraynaa.